Waxaan u nimiday taakulaynta ciidamada Macaawisleyda eriyadan ununkoo ka soconna degmada Mahaday. Waxaan ugu nimiday dhiirigelin, gurmad, taakulayn, maadaama aan halgan ku jirnay 2 sano iyo jarjar. Cadowgu inta uu joogyo ou diris kula yahay ma nase kartid. Maadaama cadowgu weli ou diris nala yahay, waxaan u nimiday inaan dadkan ahalkayna oo aan diinta walaalaha ku nahay, oon dhalashada walaalaha ku nahay, oo cadowgu uu naga dhaxeeyo, inaan u soo gurmanno oo aan taageero aan ugu nimaado.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiya dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo waxaan naawilaynay oo cadowgan aan lahayn oo tabaalaysan oo dhibaatada ku haya ummaddeenna, oo raxsan ha joogta ama bari ha joogto. Marka waxaan rabaa inay horta tii rajadii oo dowladda xaggeeda ka qabnay horta maanta waa timid, deeqdeedii waan haynaa. Waxaana uga mahad celinaynaa intii ka shaqaysay, cid allaalo kule oo abaabulaha Macaawisleyda Mahadaay ama yidhaahda bari Cismaan Berri.
Gudoomiyaha maamulka degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in loo midoobo ciribtirka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaa soo lameeya tii federaala imaada maanta. Federaal wakiilaha soo dirtay ayaan noo keenay raashiinkan 100 askari saadkooda ilaa iyo 30 maalmood. Annaka 100 waa ka badannahay, laakiin waa isku ceshinaynaa, iyo laba saddex lugoodley iyo laba mooto lugoodley, afar gaadiid cusub cilis ahaan oo cusub bacdooda ku dheggan waxaa noo keenay, iyo neef geeloo soo socda. Waa soo socoyaa hadda, qodbada soo gaari waaye. Arrintaas waxaa u mahadnaqoynaa marka ugu horraysa dowladda federaal oo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo khawaarijta lagu xorayhaayo in badan ayaan sugaynay inaan galbeedka u gudubno. Waxay nagu qaadata 2 sano inaan webiga ka soo tillaabno. Waxaan helnay dadkii ahalka u ahaa halganka oo uu ka dhashay Sheekh Xasan Barsane, jinno Allaha siiyee, halgamaagi weynaay. Waxaa laga rabaa marka, waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa geeddhacaankiisuu dhala. Dadka meeshaan jooga waxaan ka rabnaa annagu haddii aan nahay heerbari galbeedka saas uma naqaanno. Anaa xoogoo jabhaday jira moogiya, dadka waa ku liitaa dhinacan. Sidaas darteed inaan dhiiri gelinno oo ayaguna hor kacaanay indha noo naqdaan cadowgan na dullaystay ee 15 sano ilaa 16 sano ummaddan ihaanaystay, inaan ka dul qaadno aan u soo baxnay. Waxaan garab ka helnay dowladda federaalka oo Ilaahay noogu soo gargaaray inay na caawiso, oy raashinna siiso, oy gaadiidna siiso, oo ay tiraa layska dhaxsha cadowga. Mar haddii aan helnay gaadiidkii aan raaci lahayn iyo raashinka aan cuni lahayn, shardi ma aha dadka inay mushaar qaataan. Waxaa shardiya cadowgoona inay mushaar waddankaana ah waa barwaaqo. Haddana waxaan u keenay guddoomiyaha degmada Gamboole, Xuseen Fooriyow. Waxaad iga guddoomee afar mooto oo laba laba lugoodley iyo laba saddex lugoodley. Way iga guddoom. Raashinkii waa kuu saarayhay 100 nin intay 30kii maalmood boqolkood raashinka waa kuu saaran yihiin. Wixii kaloo imkaaniyadoon kari karno waa kuu suubaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.